Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay ku soo dhawaada qodobada wararkeena aan inigu hayno halkan oo aad ku dhageysan doontaan hadduu Eebbe uu idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu tagay dalka Eritrea, wuxuuna la kulmay ciidamadii Soomaaliyeed ee halkaas lagu tababarahayay, kuwaas oo sanadyadii hadda aan soo dhaafnayba intii ugu dambeysay uu ka taagnaa buuq iyo khilaaf oo la sheegaya inay ciidamada la laayay oo dagaalkii Tigray iyo u dhexeeyey ciidanka Etoobiya lagu dhameeyey. Ugu dambeyntii wakuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinkuu xilka wareejinayay wuxuu ku wareejiyey ciidamada listoodii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud shalay ciidamadii wuu u tegey. Shalayna ciidamo aad u fara badan yaa meesha ka muuqday oo aad u qiimo badan. Waxaa falanqeyn doona oo meesha ila jooga saaxiibkay Cabdi oo wararkoodii iyo aad u haya. Cabdi, soo dhow. Madaxweynaha shalay kaad ogeyd halkaasuu tegay iyo Caasmara Eritrea, ciidamadiina wuu hortagay, kumanaan ciidan uu hortaagna aad u tababaran. Haye.
Wallahi horta mahado waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaas waa la kulmay. Wararkeena horena waan ku sheegnay saraakiisha iyo ciidamada salaan sharaf ayuu ka qaatay. Halkaas khudbad ayuu uga jeediyey, wuxuuna u sheegay in wadankooda u baahan yahay, dibna ugu laaban doonaan dhowaan. Ciidamadana waxaa ka muuqatay farxad aada u weyn, maadaama markii ugu horreysay mas-uul Soomaaliyeed ee soo booqday oo ayaga muuqaalkooda la arkay, sawiro laga helay, xataa xiriir lala sameeyey. Marka farxad aada u weyn ay dareemayeen. 3dii sano iyo barkii dowladda sheeg meeshaas geysay nabad iyo nolol ay hormuudka ahayn Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaa lagu eedeynaya inaysan ciidamadii sheegin meeshay jireen. Kheyre muddo sanad ah kabacdi xilka waa uu ka degay, waatii oo Rooble ku wareegay. Marka Rooblena meel ijaha iyo ciidankaas u raadi wuu waayey. Marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marar fara badan lagu celiyey ciidamadii aawa, banaanbax baa la dhigay, wax walbaa la sameeyey, way sheegi waayeen. Ugu dambeyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xil ka degay wuxuu sheegay in ciidamo Eritrea ay jiraan, 5,000na ay gaarayaan, tababarna oo u dhamaaday, ayna u baahan tahay kolba qaabka loo soo celin lahaa. Marka taas ugu dambeyn hadda guul ayaa laga gaaray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre iyo Fahad Yaasiin ciidamada halkaas dadaalka ay ku geeyeen oo ku mahadsan yihiin. Kuwan hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku mahadsan yahay, maadaama ciidamada shacabka Soomaaliya usoo bandhigay, dadaal fara badanna meesha oo ka muuqdo. Marka waxba dhibaata male, ciidamada waa ciidamo Soomaaliyeed, Soomaalida ayana anfacayaan, wax walba iyo rafaad walba ay soo mareenna hadda waxaa waye natiijadooda way haystaan. Qaarkoodna waa saraakiil, qaarkoodna waa ciidamo tababaran oo tababar rasmi haysto. Muddo 3 sano iyo bar ciidamo la tababarayan waa dareemi kartaa xaaladooda.
Okay Cabdiow, ciidamadan waxaan la soconnaa in meeshan dhowr sano ay joogeen, dowladda hore ee middan ka horreysayna ay meesha ay geysay. Hase ahaatee dadku waxay dhihayaan ciidamadan waa la dhameeyey. Barkood waa arkaysa waalidiinta ee mudaharaadkii waxaa hartay sameynayay. Xitaa madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay u tegay wuxuu dhahay ciidamadaas waa la gatay, waa la cunay, meesha waa la iibsaday, waxaa la dhahay meel baa layna geyn. Asagoo aada u hadlahay waad arkaysay. Mahad Salaad xitaa ragu ku jiro way ka hadleen, way dhihi jireen 300 oo ciidan baan ahayn. Intii sawirro lasoo qaatay ciidamo ee Ethiopiana oo meel lagu laayay, 300 oo ciidan baan ahayn, inta kale way dhammaadeen, hadda 10 iyo 180 keliya nahay. Waxaasaa wareegi jiray iyo buunbuunitaan fara badan. Hadda ka waran, seed u aragtaa nimankii saalaha ee Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday maanta ciidamadii ay dhaheen waa la gatay ama waa la dhameeyey, ay maanta la joogaan oo u tageen, say ku tadmanaysaa? Xoog usii yar wejigabax ma aha ciidamada ilaha way dhinteen.
Horta mahado, ciidamo Soomaaliyeed oo 5,000 gaarayo horta ma wada dhimanin. Ciidamadu way dhiman karaan, qaab tababar ay ku dhiman karaan. In dagaalka Eritrea iyo Etoobiya ay ku taageereysay inay ka qayb qaataan waa dhici kartaa, sababtoo waa laga adag yahay, ciidanaa tahay. Marka ciidamo inay dhintay horta ilaa hadda dowladdu way qarsan tahay. Waxay leeyihin ciidamo ayaa dhintay, qaybna waa u gudbinay dadka oolaadooda sheeg waalidiinta dhal waa u gudbinay, qaybna hadda haddaysan weli xogto ilmahooda aysan haynin waa u haynaa, waa u gudbinaynaa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamo dhinteen, waa la caddeeyey, laakiin ciidamada tirada la egyihiin iyo inta dhimatay lama oga. Dagaalkaas inay ka qayb galeen weli caddeyn looma hayo, laakiin ciidamada dowladda hore inay meesha geysay, ayadana wax jawaab ay ka bixin weysay. Taas horta waa sax oo eed way ku leeyihiin dowladda hore. Ina waxaa la rabay haddii ciidamada meesha ay geeyeen, war ciidamadaas meeshaan geynay, in tababarna isheeg way qaateen, halkaas ayna joogaan. Hataa madaxweynaha intuu booqdo ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ama Rooblo ka dambeeyay inuu booqdo oo isla soo sawiro, soo cadeeyo ciidamada, lasoo kulmo, niyadda usoo dhiso, way fiicneed. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud halkaas gool weyn ayuu ka qaatay, sababtoo ciidamadii uu dhex tegay, shacabkina waa usoo bandhigay, haddana in lasoo daabulo ayuu diyaar u yahay. Marka waxba ceeb ma lahan, dowladda hore meesha way geysay, laakiin waxaa laga rabay inay shacabka qanciso, dadka banaanbaxaya, hooyooyinka oynaya inay qanciso, ee dhahda war ciidamadii waa kuwaana, annagaa idiin hayno, aamusa.
Marka taas dowladda hore waxaa lagu dhaliilaya inay ciidamada meesha geysa ma ahayn, waxaa lagu dhaliilayaa inay shacabkii u soo bandhigi weysay ciidamada meesha ku nool yihiin iyo xaggay jiraan. Teeda kale Odawaa oo hadlay waagaas dowladda u hadlay wuxuu dhahay ciidamo anaga Eritrea aan geyno ma jirto, afkiisa laga hayaa, videogu wuu duuban yahay. Marka waxaa lagu eedeynaya dowladdii hore waa taas mogiye, ciidamada meesha inay geysay tababarna ay dhamaysteen way caddahay, laakiin ciidan inay ka dhinteenna waa la sheegay. Ilaa haddana dowladda hadda jirto oo Villa Soomaaliya way sheegtay in ciidamada ay dhinteen intay la egyihiin, laakiin lama caddayn karo. Dowladdii horena dadaalay samaysay, dowladda cusubna dadaalay samaysay. Marka Xasan Maxamed wuxuu guul u qaato waxaa waaye ciidamadii hadda dhex tegay, dadka shacabka oo soo bandhigay, waxaa waaye isheeg sawiraantooda iyo waxaa waaye qaar badan oo isheeg hadda nolol iyo geeri aan lagu ogeyna meesha laga dhex arkay. Marka Xasan Maxamed waa mahadsan yahay, Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo dadka meesha ciidamada geeyan waa mahadsan yihiin, mahadow.
Okay, waxaan rabaa in aan arrinta dhimashada aan yar taabano. Dhimashada afhayeenka madaxtooyada ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay ciidamo ay dhinteen mar uu waraysi bixinayay, laakiinse Muuse kala caddaynay ciidamada in ay ku dhinteen dagaal Eritrea iyo tababar inay ku dhinteen ama si kale uu cudur kale u hore u dhinteen muun kala caddayn, laakiin ciidamo ayaa dhintay saas wuu soo sheegay. Taas dhimashada halkaas weeye. Weli hadda dowladda xitaa hadda jirta tii hore hadda maanta wax caddayn oo ay leedahay ciidamadii ay ku eedeyn jireen Eritrea loo kaxeeyey, maanta caddayn ciidamada intaasaa dagaal galay oo la soo laayay maanta ma ay laho, laakiin ciidamaa dhinta keliya dhehen. Okay, taas ayadaa markaa Cabdiyow, hadda ciidamaha dhintayda ay leeyihiin hadda nimankan ay sheegeen weli mayn kala caddayn. Haddii kaloo ayadoona aan u leexano dhinacan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinacoodina dadka intelligensiga bartay ee siyaasadaha ku takhasusay waxay dhahaan waddankaada sirtiisa iyo inta ciidan oo tababaranaysa in la ogaado ma fiicno. Marka dadku waxay ku leeyihin saas daraadeed yay nimankan ciidamada la qirinaya inay tirsigooda iyo waxa dhanba ay sheegaan. Haye, labadaas waa laba waxa weeye laba su'aalood waxaan ku kala weydiiyey marka haye.
Okay Mahad, waa mahadsan tahay. Horta ciidamada haddii tiradooda la qarinaayo, Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu xil ka degay 5000 oo ciidan oo Eritrea jirta muxuu u sheegay? Taas waa su-aal meesha ku jirto. Midda labaad, ciidamada lagu tababarayo adiga yaad uga baqaysaa? Sababtoo Turkiya ciidamo ku tababartay kun askariya kusoo saartay, mar kale ku tababartay 800 oo askariya ku tababartay, saraakiil ay Turkiga ku qaaday kusoo tababareen, Talyaaniga saraakiil ku qaado waa lagu soo tababaray, Maraykanka ciidamo Danab tababar loo geeyey oo isheeg la keenay oo weliba ragga saraakiisha tababarka ugu soo sarreeya ee ka haysto Africa. Marka adiga yaa ciidankaada uga baqaysaa in ciidamo lagu tababaro? Yaa uga baqaysaa? Ma ciidanka maxaa ka qarinaysaa? Waa su-aasha isweydiin mudan. Hadduu Maxaa Cabdullahi Farmaajo 5 sano lasoo dhaafay ciidamadaas tababarkooda oo qariyey, markuu xilka ka degay muxuu u sheegay? Markii laysla joogay oo la dhahay war ciidamada sheeg, war ciidamada xaggay ku jiraan, ciidamada Eritrea loo qaaday, dowladdiisa waxaa hadlay Odawa oo markaas taliyaha ciidamada ahay, ciidamo aan qaadnay oo Eritrea u qaadna ma jirno dhah. Okay, haddii aysan jirin, hadda muxuu Maxaa Cabdullahi Farmaajo u sheegay 5000 oo ciidan ayaa meesha jirto? Okay, Fahad Yaasiin naftigiisa wuxuu dhahay 5000 oo ciidan ayaa jirto. Hadda markuu xilka ka degay oo Turki uu ku sugan yahay ayuu wuxuu dhahay 5000 oo ciidan ayaa Eritrea jirto. Okay, taas waxay keenaysaa madmadow fara badan, sababta ciidamada loo qarinayay, sababta shacabkii loola hadli waayey, sababta isheeg loo qaabili waayey hooyooyinka Soomaalida banaanbaxay. 5000 oo ciidan hooyooyinkooda 5000 oo hooyaa dhashay markay ugu yar tahay. Marka in loo isheeg dadka loo cadeeyo oo loo sheegay ahayd ciidamadii. Marka aniga xil ka degayaan cadeeyey, marka hore maxaa u qarinaysay? Haddaad sir qarinaysana, ciidamo military maalba la tababaraa, 1000 iyo 2000 iyo 300 iyo 4000 iyo 5000 lasoo ciidamada lasoo tababaraa, lasoo dejiyaa, kameradii meel walba laga soo bandhigaa. Kuwaas maxay kaga duwan yihiin ciidamadan, Mahad, hadda adig kugu celiyo?
Okay, Soomaalidu waxay dhahdaa war jiraba cakaara ayuu imaan hayaa. Haddii ciidamo la laayay oo dagaal ay galeen iyo haddii bas alle ay u dhinteenba, madaxweynaha hadda dhex jooga iyo Mahad Salaad waxay kasoo qorahayaan qoraal yay kasoo buuxin doonaan, way keeni doonaan wixii dhintay iyo wixii si noqday, wixii meel ku dhintayna inay caddayn doonaan baan u malaynhayaa. Taas Cabdi haddii aan kaga jawaabo.
Okay Mahad, waxba dhib ma lahan. Ciidamada haddii ay nool yihiin, horta qof walba bini aadan oo dhimana. Ciidamada hadday si kala duwan u dhinteenna, isheeg way dhinteen, haddii dagaal la geliyena waa la geliyey, laakiin waxaa la rabaa inaan dhaho ciidamada way joogaan, annaga dagaal maana gelin, ciidamada tababara u qaadnay, tiradooda waa intaas. Dowladda nabad iyo nolol maysan dhihin, Xasan Cali Kheyre ma dhihin, Farmaajo ma dhihin, isheeg maxaa la yidhaha Odawaa woo inkiraba inay ciidamo halkaas jiraan. Fahad Yaasiin iyo Maxaa Cabdullahi Farmaajo markay xilka degeen kabacdi waxay dhaheen ciidamadii halkaas 5000 jirto. Okay, maxay usoo celi waayeen dowladda? Maxay usoo celi weysay? Kaba soo qaad way soo celi waayeen, haddana waxay dhaheen isheeg waa u jawaabi waayeen shacabka. Intuu madaxweynaha intuu idaacadda soo fariisto, war aniga ciidamadaas way idin maqan yihiin, tababarayna ku jiraan, dagaalna maysan gelin, intaasna way nooshahay, maxaa loo dhihi waaya? Taasa naftigeeda su-aal isweydiin mudan waay, Mahado. Marka waa kaasa, bal meesha ku dhamaato arki doonaa.
Celin lahaa waxay dadku waxay isleeyihiin xilligii la soo celin lahaa waxaa diiday nimankii mucaaradka ahaa ee UDP yaa diiday, ururka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku midoobeen. Waxaana la dhahay ciidamada haddii la keeno khalkhal siyaasadeed ayaa loo adeegsan hayaan.
Waxay waraaqa u direen ee beesha caalamka ay waraaqa u direen iyo wadamada deriska oo dhan. Waxay dhaheen ciidamadaas lama keeni karo, haddii la keena khalkhal bay iyo abuurahayaan iyo wax kale. Waxaa loo maliyay inuu Farmaajo uu si xoog ah haddii la keeno wadanka uu afgemba ugu samaynayo, uu ku xoogsan nimanka ku caburinayo. Saas darteed nimanka ciidamada markay diyaar garoobeen, raggan mucaaradka ayaa diiday. Okay, taa halkaasaan kaga baxaya. Adiga aan markaa labadeena dooda iyo naga dhex furatayba hadda, adiga aan su-aal ku weydiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, su-aal hadday horaan ku weydiiyo lakin kama jawaab. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay ciidamadii waa la gatay, si cad intuu soo istaagay hadda kahor, waa la cunay, waa la gatay wiilal Soomaaliyeed, waana la khalday buu dhahay. Wiilashuu lahaa waa la khalday, shalay buu dhex taagnaa ereygaas haye maxay ku?
Okay, hadduu ciidamadii shalay oo horta Xasan Maxamuud markuu la hadlayay ciidamadaas, hadduu Xasan Maxamuud been sheegay ama uu qalad galay, dowladda waxaa la rabay Nabad iyo Nolol iyo Xasan ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay u jawaabaan oo dhihi lahayn ciidamadaas lama gadan, Xasan Maxamuudna been buu sheegaa, wuu ku kambeyn garaynaa, warkiisa waxba kama jiraan, ciidamada halkaas ku sugan yihiin, warka wuu soo dhammaan lahaa. Laakiin madmadow waxaa keenay aamusnaantan faraha badan. Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, waa la aamusay. Isheeg Cabdiqaybdiid iyo waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa la aamusay. Isheeg waxaa isheeg dad kala dhibaataysan oo magaalada ka dhacay oo maalinta dhibaato ee ku dhacday dad la dilay la sheegay oo dowladda ay ka dambeysay, waa la aamusay. Ikraan Tahliil ayaa la dilay, waa la aamusay. Ciidamo Eritrea la geeyey, waa la aamusay. Marka aamusnaantan faraha badanaa shakiga keenaysa, mahadow. Marka wixii jira Allahu aclam, laakiin aniga waxaan qabaa dowladda hore dadaalkay muujisa ma inkiraayo, laakiin aamusnaantaas faraha badan ayaan diidanahay. Xasan Maxamuudna maanta ciidamadii dhex tegay, shacabkiina usoo bandhigay, dowladduna usoo bandhigay, maanta wuu ku ammaanan yahay. Qoladii meesha geysayna way ku ammaanan yihiin, intaas ay qariyaan bisaan diidanahay.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo nin waxaa weeye UDP, anigana waxaan nin nabadiya nolol. Marka marmar baan isku yar tuurnaa, saaxiibana waana waan isla joognaa. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.